أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. وآية 52 oo suuratu Saafaat ka mid ah. Waxay ku xidhan tahay hadalkii hore, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Hadalkaasay ku xidhan tahay ahlu jannihii oo isqaabilay oo sariirahooda ku jiifee sheekaysanaya ayaa Ilaahay noo soo sheegay, muuqaal ahaan noola tusaya. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, qaar baqaaruu qaabilaya ayagoo iska soo horjeeda, wayse su'aalayaan, waxba hadalay isdhaafsanayaan. Qaala qaa'ilun, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum mukhlisiinta ahlu jannaha ka mid a ayaa sheekadiisii aa wato, wuxuu yidhi innii kaana lii qariinun, aniga waxaa ii ahaaday adduunka markaan joogay wadaayaan lahaayo, nin wadaayaho saaxiiba ayaan jiray. Marka sheekadaas waa isugu baxeho, waa ahlu jannihii, waa la sheekaysan karaa. Dadku hadday barwaaqo iyo baraare ay galaan, waayihii adkay waa laga sheekeeyaa iyo wixii lasoo maray waa laga sheekaynaya. Innii aniga kaana waxaa ii ahaaday, innii aniga kaana waxaa ahaaday lii aniga qariinun wadaay, wadaayaan lahayo, nin saaxiibaa jiray oon isla joogi jirnay. Yaquulu wuxuu dhahaya mar kastaba, a innaka la min almusadiqiina, adigu ma waxaa ka mid tahay kuwa rumaysan mid ka mida mayaa tahay? Musadiqiinta rumaysan in bacsi jiro, qiyaamo jiro, oo dadka markay dhintaan kabacdi lasoo noolaynayo, dadka aaminsanaa ka mid tahay miya? Ma saas adigu rumaysan tahay? Macnaa taas haddaa rumaysan tahay wax jira maaha uu leeyahay, taas waxba ha rumayn, wax jira maaha. Yaquulu aina, waa baciidsanayaa, a innaka adugu la min almusadiqiina, kuwa rumaysan mid ka mida miyaa tahay wey? Haddaad tahay kuwaas kuwa rumaysan, max jira maaha bacsigaasuna, wax adduunkaasaa rabta yeel waayo intaan noosha bacsi jiraa ma jira, saasuu aaminsan yahay. A idaa mitnaa, ma haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafa aan ahaano, miyaa nubcathu nala soo bixinayaa waay? Jawaabti mahaasay ku jirtaa. Ma haddaan lafa iyo carro noqonno miyaa nala soo saaraya? Yacni maba dhici karta uu leeyahay. Carradaas haddii laga mid noqday oo lafihii ay bololeen, saa naloo soo bixinaya. A idaa mitnaa haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano iyo wa cidaaman lafo, miyaa nubcathu nala soo bixinaya? Macnaha bacigii uu diidan yahay. A innaa annaga lamadiinuuna, kuwa la amaal marinaya miyaa nahay? Oo manal amaal marinaya, qof kastaba amaalmarin may helayn, oo aakhira la iska amaal marinaya oo la xisaabaa jira, taasuna ma jirta buu kaba aaminsan yahay. Waa biciidsanaya. Waxaasuna su-aasha wuxuu u keenayaa waa su'aalu inkaar waayo, waa inkirsan yahay. A innaa annaga lamadiinuuna, kuwa la amaal marinayo oo laga jaasaynayo wixii ay soo qabteen miyaa nahay, oo meel la isku amaal mariya miyaa jirta waayo? Maba jirtee. Qaala wuxuu yidhi ninkii asoo sheekada sii wata, ninka ahlu jannaha ahaa oo saaxiibadiisa ahlu jannada la sheekaynaya aa hadalka waaga wata, wuxuu yidhi ninkaas saas uu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi marka, hal antum adinka ma tihiin buu yidhi, haddaa ahlu jannaha aad tihiin, mudalicuuna kuwa fiirinaya oo daalacanaya. Ninka yaa ila fiirinaya camal waaye, yaa ila fiirinaya ninkii meeluu ku dambeeyey, ninka saaxiib aan ahayn adduunyada wada soco jirnay, saasuguna i dhihi jiray. Ninkii meeluu ku dambeeyey jannadiyaa la joogaa. Markaasuu leeyahay hal antum ma tihiin mudalicuuna kuwa daalacanaya oo ila arkaya ninkaas. Fadalaca ninkii waa fiiriyaa oo waa daalacanayaa ninka ahlu jannaha ahaa, wuxuu daalacanayaa ninkii saaxiibkiisa ahaa jiray adduunyada ee bacsiga diidanaa, meeshiisa asigoo jooga ayuu ka fiirinayaa. Fa ra'aa wuu arkayaa ninkii, fa ra'aa wuu arkaa kii qaa'ilka ahaa, hu ahlu naarkii ayuu arkayaa, fii sawaa'il jaxiimi, jaxiimo bartamaheedu ku arkayaa halay. Ilaahay wuxuu u sahlayaa dadka ahlu jannaha inta meel la aada kaalan soo fiirinaya ma aha, meesha uu joogo markay ku soo dhacaan wuxuu bartiisaa laga tusaya wixii uu rabo in loo muujiyo. Uma baahno inuu raadiyo, inuu albaab garaaco, inuu meeshii aado uma baahno. Isagoo jannadii joogo, meeshiisi joogo, sariirtiisi joogo ayaa meeshiisa looga jeedsiinaya. Fadalaca wou daalacday Ayagina waa la daalacanay ahlu jannihii, ninkii waa kaasuu leeyahay, asigaa hebelow ahaa. Fadalaca waa daalacanaya oo fara'aa wou arka baa leeyahay, ninkii uu arkaya. Fara'aa wou arkayaa midkii qaa'ilka ahaa, hu saaxiibkiisa qariinka ahaa ayuu arkayaa. Fii sawaa'il jaxiimi, jaxiimo bartamaheeduu ku arkayaa. Sawaa bimacnaa wasadaa loo isticmaalaa markaanu kale, jaxiimo bartamaheeda, naarta jaxiimo ou bartamaheeda ku jiraaba. Qaala markaasuu wuxuu leeyahay ninkii ahlu jannaha ahaa, tallaahi aan ku dhaartee, inkidta waxaad sigtay, inkidta waad sigtay buu leeyahay, la turdiini inaa ishalwiso, inaa naar igu shalwiso, saasaa aa sigtay oo ku dhowaatay uu leeyahay. Tallaahi aan ku dhaartee, inkidta waxaa sigtay oo ku dhowaatay, la turdiini inaa ishalwisid. Taradiga waxaa la yidhaha wixii ceel ama ku dhaca hoos u dhaca ama meel buura ka soo dhacay hoos soo aada aa taradiga la yidhaha. Waxaa kaloo dhihi kartaa la turdiini inaa ihalaajisid, macnahaasna waa dhihi kartaa, isku miday ku imaanayaan. Tallaahi aan ku dhaartay, in kidta waxaad ku dhowaatay, la turdiini markaad dhihi jirtay a innaka la min almusadiqiina, kaliya inaan ku raacno idhaa ma rumaysni aa iga dhineedow le. Haddaan intaas dhihi lahaan ku raaci lahaa, maanta meeshaasaan kugula jiri lahay ou leeyahay. Aayadahan marka waxaa laga qaadanayaa saaxiibka xun adduunyada in layska ilaaliyo, saaxiibka aan cibaadada kuu kaalmaynayn oo khayrka kaala shaqaynayn. Weligaas saaxiibaan nahay iyo hebel iyo hebel aniga ma kalama hurudno iyo waxaas wax jira maaha. Qofka hadduusan ahayn alla kacabsi uusan ahayn oo ilaahay uusan ka baqaynin oo waxa adiga aad rabto wanaaga uusan rabinin, lama saaxiibo. Hadda ninkaas wuxuu leeyahay haddaan ku raaci lahaa saasa uu dhihi jiray, laakiin asagu ma raacin, hadalkiisi ma raaci jirin, tiisuu ka wada jiray, cibaadadiisuu ku jiri jiray. Laakiin hadalkaas uu aaminsan yahay hadduu ka dhaadhici lahaa bisay ahaaleen. Inkidta waxaa marka saaxiibka xun waa la iska ilaaliyaa. Inkidta waxaad ku dhowaatay oo sigtay, la turdiini inaad naar igu shalwisid, waa taasaan tallaahi baan ku dhaartay, taasaa sigtay uu leeyahay. Walowlaa nicmatu rabbi, ilaahay nicmaynta uu ii nicmeeyey haddii la la'yahay, la kuntu waxaan ahaa lahaa min almuxdariina, kuwa maanta la xaadiriya mid ka mid a oo naarta lagu xaadirinayo, kuwa maanta naarta lagu xaadirinayo aan mid ka mid a ahaa lahay buu leeyahay. Laakiin waxaan ku joogaa nicmada ilaahay uu ii nicmeeya. Waxaa ka mid a waxaa aaminsan tahay inaanan aaminsanayn, inaanan ku raacin oo caqiidadaada iyo waxaaga aanan raacin, taasaan ku badbaado ilaahay ugu badbaadiyey, taasuna nicmo ilaahay waayo. Macnaa wuxuu leeyahay anugu waxaas lama imaa karin, allihii iga kaa reebay oo inaa qalloocan tahay i tusay, allahaasaa ii nicmeeyuu leeyahay. Walowlaa nicmatu rabbi, rabbigayga nicmaynta uu ii nicmeeyey haddii la la'yahay oo aanan adiga ku raaci lahayn, oo adiga haddaan ku raaci lahay waayo oo nicmada uu ii nicmeeye meesha ay ka maqan tahay, la kuntu waxaan ahaa lahaa min almuxdariina, kuwa maanta naarta lagu soo xaadiriyo mid ka mid ahaan ahaa lahaa. Ilaaha iga kaa baxshow leeyahay. Afamaa naxnu bimayitiina, waxaa la yidhaha hadalkan markuu leeyahay afa aayadahan, afamaa naxnu bimayitiina ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiina, hadalladan isdaba jooga marka uu saas leeyahay waa ahlu jannihii ninka saas dhahaya. Waxaa la yidhi markaas uu saan dhahayo waa mar inta la yimid dadka ahlu janna ahayna jannada la geliyey, dadka ahlu naarka ahana naarta la geliyey, ee la yidhi adunku waxaad leedihiin waaritiinaad leedihiin, waa ku waaraysiin jannada, kuwaana waxaa la yidhi naarta waa ku waaraysiinaa layidhi. Markaasaa naartay jannada meel ka dhexaysa waxaa la keenaa mowdka naftiisa. Mowdkana waa yaqaana qofka marka nafta laga qaadayo, waxa nafta ka qaadaa waa yaqaanaanaa layidhi. Mowdkii kee aa la keenaya, suuraddiisa ay ogtahay lawan madax cad uu ogyahay, asaamahaas lagu gowracaa. Ma taqaaniin markii la waa naqaanaa mowdkii waaye, waa la gowracay ogaada waay, dhimasha waa dhammaatay waay. Marka kuwa ahlu jannaha ahayna haddii farax loo dhimanayo ayagaa farax u dhima lahaa ayaa leeyahay. Haddii murug iyo dhibaato loo dhimo lahayna maalintaas waxaa dhimo lahay ahlu naarki. Maxaa dhimasho kale ma jirto, cadaabkaasay ku jirayaan weligood, kuwaana jannadaasay ku jirayaan weligood, dhimasho way dhammaatay. Arrintaasu markay dhacdo ayaa wuxuu leeyahay afamaa naxnu annagu bimayitiina, afamaa naxnu annagu bimayitiina kuwa dhimanaya ma ihin miya? Ahlu jannahiyaa dhahay, ma nicmadan iyo barwaaqadan hadda aan haysano ilaahay ouna siiyey miyaan haddana laga dhimanayn? Macnaa faraxuu la yaaban yahay. Ilaa mowtatanaa dhimashadayni maahane al-uulaa ee horraysay oon adduunyada aan soo dhimannay, Adduunyada dhimashaday aheedoon soo dhimanay maahane, dhimasho kale ma jirta miyaahuu leeyahy. Afamaa naxnu annaga bimayitiina kuwa dhimanaya ma ihin miya, oo ma dhimanayno? Ma nicmadan annagoo haysana haddana aanan ka dhimanayn? Ilaa mowtatana, annaga dhimashadayni maahane, aluulaa ee horraysay wey. Wamaa naxnu annagu ma ihin miya bimucadabiina, kuwa la cadaabayana ma ihin miya? Waa saasoo haddana aan cadaab lahayn. Marka dhimashana ma jirto, cadaabna ma jiro, nicmadaana waa ku dhex jirtiin. Farxaddaas markaasuu farriin soo dhiibahaa leeyihi. Farriintuu dhiibayaa waxay tahay: inna haadaa lahuwa alfawzu alcadiimu. Inna haadaa arrinkan, macnaha nicmadan ayadaa waaye, lahuwa asiga alfawzu liibaan ah, alcadiimu ee weyn. Haadaa waxay u noqonay dhimasho la'aanta iyo nicmada ay haystaan. Dhimashana ma jirto, cadaabna ma jiro, nicmona waa lagu dhex jiraa. Dhimasho la'aanta iyo cadaab la'aantaas iyo nicmada ay haystaan, inna haadaa arrinkaani lahuwa asagu alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Limithli haadaa, Ilaahay baa intaa aayaddan limithli haadaadan Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhahayaa leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaas laga soo sheekeeyey ee fawska ah waay, limithli haadaa, fawskan cadiimka ah oo kale, falyacmal alcaamiluuna, kuwa camal falaya hu camal fashaanow. Wixiiba dhaqdhaqaaqaya oo camal falanaya oo dadaalaya, waxaasoo kale ha shaqaystaana waay. Macnaha nicmo aan laga dhimanayn oo weliga aan kaa le-aanayn oo adiga haddana dhallinyaro aad ku taho aad macaansanayso. Nicmada markaad da' gaarto macaan kula yeelamay, laakiin dhallinyaronimaa jannada lagu joogaya. Dadka kii da ahayna waa la da'yaraynaya, da'yaryaa la isugu imaanaya. Marka nicmada noocaas ahaa wax loo shaqaysta lahaa Ilaahay leeyahy ee ha loo shaqaysto. Limithli haadaa, fawskan oo cadiim wax lamid ahoo kale, midaan wax lamida, falyacmal alcaamiluuna, kuwa camal falaya ha u camal fashaana wey. Wixiiba camal falanaya tanoo kale ha loo shaqaysto, taasaa wax loo shaqaystaa. Adaalika khayrun nuzulan. Weli waa Ilaahay sii wada. Ilaahay wuxuu leeyahay: adaalika kaas aan soo sheegnay oo fowska cadiimkaa ah, oon dhimasha jirin, oon cadaab jirin, nicmana lagu dhex jiro, miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga sooryada? Ma taasaa khayr badan am amase shajaratu zaquumi, geedka shajaratu zaquum la yidhaah, mase geedkaasaa khayr badan? Og geedkaas waa geedka ahlu naarku ay cunayaan, ay inta baahidu ka badato ay ayagu naf bidayaan inay geedkaas cunaan. Waa geed haddii la dhadhansho meeshuu kaa taabta ay go-ee waay. Meesha geedkaas hadda adduunyada xataa waa ku yaallaaha la yidhaha. Meelaha qaar way tilmaamaan kitaabadu, waxaa la yidhaha geedkaas xooluhu ma cunaan, bahluhuna ma cunaan, waana soo uraha, geed uraya waay. Meeshuu kaa taabtana waa go'i. Dhamcoog waa loo bixiye, waa la yidhaha af Soomaaliga, shajaratu zaquuma lagu yidhaahdaa. Marka meelo ku yaallaa dhulkaas Shaam waa laga sheegaa. Marka geedkaas aa lagu miithaaliyey, geedkaasoo naartuu ku yaallaa halay. Marka geedkaas kuwa lagu marti qaaday sooriya looga dhigay miyaa khayr badan, mase nicmada hadda aan soo sheegnay qofka lagu martiqaadaa khayr badan waay? Su-aashaas bal fiir baa laleeyahay. Adaalika fawskaas cadiimka oo jannada yaalla miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga sooryada, am amase shajaratu zaquumi, geedka la yidhaha shajaratu zaquum miyaa khayr badan waay? Shajaratu zaquum taal marka lasii tilmaamaya, innaa annagu jacalnaa waan ka yeelnay, haa shajaradaas waxaan ka yeelnay, fitnatan fitna ayaan ka yeelnay, lidaalimiina kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiye oo Ilaahay dulmiyey, kuwaasaan fitno uga yeelnaa Ilaahay. Kuwaasaa lagu imtixaamo, fitno looga yeelay. Maxaa fitno looga yeelay? Aakhiro ay geedkaasay cunayaan. Adduunka intay joogaan waa ku fidnoobeenoo geedka Ilaahay markuu leeyahay dalcuhaa kaannahu inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiima. Ilaahay inahaa shajaradaasu shajaratun waa shajaro, takhruju waa geed, takhruju waxay ka soo baxda ay ka dhalataa fii asli ljaxiimi, naarta jaxiimo jiriddeeday ka timaadaa lay. Naarta jaxiimo jiriddeedayba ka dhalataaba. Marka waa ku fidnoobeen, dad badana ku fidnoobeen. Waxay ugu fidnoobayaan, waxay dhaheen naarti adkeed oo Maxamed ka sheekaynayay oo saas u adag oo haddana wuxuu leeyahy geed qoyaanaha ka dhalaha uu leeyahy. Ma geed qoyaanaha dabka dhex dhala kara? Qaar xataa badnaayo iimaankii marka hore qaata aa kabacdi gaalooba geedkan dartiis. Markii aayaddan ay arkeen waa ku gaaloobeen aa leeyahy.
Marka fidnuu ku noqday, macnaha waxaa la rabay Ilaahay waa isku nabadgeli kariyaa geed qoyaana iyo naartii inay intaas ku rumeeyaanay ahayd. Caqligooday la tashadeenoo waxay dhaheen, ma geed qoyaanaha naarta ka soo dhalanaya? Wuxuu sheegaa waxba kama jiraanay dheheen. Marka waa ku fidnoobeen, adduunkana waa ku fidnoobeenoo waa ku gaaloobeen, aakharana waa ku fidnoobayaanoo geedkaasaa raashin looga dhigayaa waay. Adaalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquumi? Innaa anagu jacalnaa waan ka yeelnay haa shajaradii fitnatan fitna ayaan lidaalimiina kuwa daalimiinta uga yeelnay. Adduunkana waa ku fidnoobeenoo waa ku gaaloobeen, aakharana ayadii cunayaan oo raashin looga dhigaya. Innahaa shajaradaasu shajaratun waa shajaro takhruju waxay ka soo baxee fii asliljaxiimi, naarta jaxiime jiriddeeday ka soo baxda haalay. Ilaahay asigaa yaqaan soo isugu nabadgelinayo, waa isku nabadgelinaya, laakiin la dhihi maayo dabkaas iyagu soo dhex baxe la dhihi maayo. Dalcuhaa ayada waxaa la yidhi ubaxeeda, ubaxii hadda loola jeeda dalciga, dalcuhaa geeddaas ubaxeedu kaannahu wuxuu la mid yahaaba dalcigaasi ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaashooda u qabtaa haa layidhi. Markii macnaha ubaxa bixine, ubaxaasu muuqaalkiis shayaadiinta madaxyaalkeeda u ogyahaa layidhi. Shayaadiinta lama arag oo say u yaallaan lama yaqaano, laakiin bani aadamka waxay ka aaminsan yihiin shayaadiintu inay aada u fil daran yihiin. Dadku say ku aaminsan yihiin loogu sheegaya. Dadku walaxaysan aragna waa la qurxoon yihiin, walaxaysan aragna waa la fil daran yihiin. Maalan hadda malaa'igta, malag muga la sheegayo, malagu bani aadamka aad u ula qurxoon yahay. Aad maa haadaa basharan, maa haadaa ilaa malakun kariimun, in haadaa ilaa malakun kariimun. Midkaanu basharba maaha, Nabi Yuusuf saasay dhaheen, waaba malag kariim ay dhaheen. Malag lama arag, laakiin inuu qurxoon yahay laga aaminsan yahay. Shaydaanna inuu fil daran yahay laga aaminsan yahay. Kuwa xataa sawira meelaha ku sawira waxay sawirayaan walaxaan la dayi karin oo kale maroogay sawirayaan, mana arag iyagu, laakiin qalbiga waxaa ku soo dhacaya inuusan qurxoonayn. Ilaahay wuxuu yidhi dalcuhaa geeddaas ubaxeeda kaannahu wuxuu la mid yahay dalcigaasi ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaasheeda ayaad u qabtaaba wey. Say macnaha uu fil daran yihiin ubaxeedu xataa ma qurxoona waa. Fa innahum kuwaas ahlu naarka ah baa layidhi oo daalimiinta la aakiluuna way cunayaan minhaa shajaradaas xaggeeday ka cunayaan, oo famaali'uuna way buuxiyaan minhaa shajarada xaggeeda ay albuduuna caloolaha ka buuxinayaan. Geedkaas inay caloosha ka buuxiyaan baahiyaa badaho, waa baahan yihiin, baahiyaa lagu sallidayaa. Baahidu cadaabkay ka mid tahay ay helayaan, baahiyaa lagu sallidaa, wax kalay cunayaan lama arka, geedkaasay cunayaan. Uma bacdigeed ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa shajarada dusheeda la shawban baraxaa u sugnaada baa layidhi, baraxaas oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ka ahaaday wey. Shawbka waxaa la yidhaha biyo isku miiran maaha, waa malax iyo carun iyo biyo isku daran waayo oo haddana naar ahoo kulayla waay. Dadka ahlu naarka dhacaanka ka baxay, dhacaankaasaa looga dhigaa sharaab ay isaga dejiyaan. Geedkaa ku roogsanaya, geedka markay cunaan waxay u baahanayaan cabitaan. Cabitaanka waxaa looga dhigaa baraxaas oo carunka iyo malaxa ka koobana looga dhigaya. Cadaabka xuna ma jiro, Ilaah naga nabadgeliyo. Ina lahum uma bacdigeed ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa shajaradaas dusheeda la shawban barax, baraxaasoo min xamiimin. Suuratu Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Waxaa la waraabiyaa biyo kulul, markaasay mindhiciradii gadaal ka baxaya, mindhicirri inta jarjaraan ay mindhiciradii gadaal ka daynayeen biyahaas kulaylka. Waxaan kaloo kusoo marnay suuratul Xaj aan kusoo marayn yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiimu yusharu bihi maa fii buduunihim waljuluudu. Biyo kulula inta lagu shubo waxaa isku dhalaalaya maqaarkoodii, caloosha wixii ku jiraa isku dhalaalaya. Kulaylka ay qabaan darteed maqaarka dusha ahaa iyo wixii gudaha ku jira isku dhalaalaya Ilaahay. Marka cadaabka saas u adagay marayaan. Marka waxay la mid yihiin qof inta xoolihii markay inta soo daaqaan ay biyo u baahdaan, biyay cabaan. Ayaguna sidii oo kaleetood waayo, markay waa isla naarta dhexdeedii ay inta soo daaqaan geedkii oo shajaratu zaquumkii ay inta cunaan ay haddana carunkaas cabayaanaa leeyihi, carunkaasay cabayaan oo baraxa laga dhigay. Fa innahum ayagii adaalimiintii la aakiluuna way cunayaan minhaa shajarada xaggeeday ka cunayaan, oo famaali'uuna waa buuxiyaan minhaa shajarada xaggeeda albuduuna caloolahay ka buuxinayaan. Uma bacdigeed ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa shajaradaas dusheeda waxay ku darayaan oo u sugnaadoo kale La shawban barax, baraxaas oo min xamiimin, biyo kulul xaggood ka ahaadaa leh. Uma bacdigeed inna marjicahum, ayaga marjicay u noqonayaan markay cabitaankaas iyo geedaha ay daaqaanay cunaan, meesha ay u laabanayaanna la ilaljaxiimi, naarta jaxiim xaggeeday ahaataa layidhi. Waxa dhamma naarta gudaheedii waaye, meeshay baraxa ka cabayaan amay geedaha ka cunayaan, oo haddana waa isla jaxiimadii nafteedii waaye meeshay u hoyaan. Marka jaxiimana waa ku dhex jiraan, raashinkoodii cabitaankooduna waxaas waaye. Uma bacdigeed inna marjicahum, ayaga marjic ay u noqonayaanoo marjic u noqonaya oo ay joogayaan oo asal ku ah oo hoygoodii ah, la ilaljaxiimi, naarta jaxiima xaggeeda ayuu ahaaday. Marka cadaabka intaas la eg oo adayga badanna maxay ku mudaysteen? Su-aashaasaa dhici karta in la yidhaah. Ilaahay wuxuu yidhi innahum kuwaasi daalimiinta alfuu waa heleen aabaa'ahum, aabaa'doodii hore ayay heleen, daalliina kuwa baadi kuwa lunsan xaal ay yihiinay heleen. Waxay ogaadeen aabbayaashoodii hore inay lunsanaayeen, oo fahum ayagu yuhracuuna waa degdegayaan, calaa aathaarihim, aabaa'daas hore raadyaalkoodii ku degdegayaana lii. Macnaha aabaa'dii hore lunsanaayeen oo ayaga ay ka soo jeedeen ay raadkooda iska raacayaan. Waxay leeyihiin abyo odayaa looga heray leeyihin, annagu waxaan ka tegi may caado la leeyaha waayo, aabbahayaa samay jiray, asaguna aabbihiisa uga haray, asna aabbihiisa kale uga sii haray. Marka waxaas la isaga haroo shirkiga ah oo asnaamta ay caabudayaan oo abka ab ay caabudi jireen, markay ogaadeen inay ka leexdaan bay ahayd. Innahum ayagu alfow waa heleen aabaa'ahum aabaa'doodii daalliina kuwa lunsan xaal ay yihiin ayay heleen, oo fahum ayagu yuhracuuna waa degdegayaan, calaa aathaarihim, aabaa'daas raadyaadkoodii ay ku degdegayaan ay qaadayaan. Raadka ay qaadeenoo kufriga ah shirkiga ahaa kiiyay qaadeen. Walaqad xaqiiqi dalla waxaa lumay qablahum, nabi Maxamedow kuwaas adiga kaa soo horjeeda, qablahum ayaga hortood waxaa lumay akharu lawaliina, ummadihii hore badankooda ayaa lumayaa layidhi. Nabigaa lala hadlayay. Marka waxaa le kuwaan hadda shirk mushrikiinta ee kaa soo horjeeda oo xaqa diidaya, ummadihii hore badankoodii baaba lumaba. Marka raadkay ku joogaan waay. Walaqad dalla waxaa lumay qablahum, qablahum inta waxaa loo celihaa kuwa ahlu Maka ah oo markaas nabiga ka soo horjeeday ayaga hortoodaa waxaa lumay akharu alawaliina, ummadihii hore badankooda ayaa lumayaa leeyihi. Ummadihii hore badankooda way lumeen. Marka qaar ka mid ah wax noogala sheegaya, ilaa 7 nabi camal ayaa wax laga sheegaya. Ilaahay wuxuu yihi walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay fiihim fii umami fii akthar alawaliina, fiihim fi lawaliina, ummadihii hore fiigooda waxaan u dirnay mundiriina kuwa u digaya, kuwa cadaabka uga diga oo rusula ayaan u dirnaa leeyihi. Fandur fiiri kayfa sideebow kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digayay ciribtooda say ahaata bal fiiri baa leeyihi. Markay macnaha digitaanka markay qaado waayeen, ummadihii digitaanka qaado waayey ee rususha loo diray ka hor yimid intaa u dambaysay waayo, sida qowmu Nuux oo kale, qowmu Caad oo kale, reer Samuud oo kale, Fircoon iyo wixii la socday, bal iyo qowmu Luud, bal fiiri baa la leeyahay. Marka mundiriina iyo mundariina waxay kala tahay. Mundiriinada hore waa rusushii waayo, haddii daalka la hoos dhigo rusushii digaysaa laga wadaa. Haddii mundariina la yidhaahna ummadihii loo digayo waayo. Midda dambana oo fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina, ummadihii loo digayay ciribtoodu say ahaata bal fiiri baa leeyahay. Intaa u dambaysa markay digtiinta ay qaado waayeen. Marka mahaasaa kuwaana u dambaynaya waay. Hadday adigu raaci waayaan, xaqa raaci waayaan, meeshaasaa u dambaynaya, waa loo digay. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, ummadihii hore waxaa laga soo reebayaa kuwa fiicnaaya laga soo reebayaa. Ilaa waxaa dhici karta ummado xoogaa qaar ay ka soo hareen oo qaar fiican oo muuminiin ay ku jireen. Ummadahaas la halaagayo la sheegayo oo lumay oo la halaajiyey waxaan ka mid ahayn kuwa mukhlisiina way jireen. Ilaa cibaadallaahi, ilaahay addoomankiisa maahane, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ilaahay baa saafi yeelay, towxiidkiisa uu saafi yeelay, cibaadadiisa uu saafi yeelay. Kuwaasu kuma jiraan wax la halaajinayo, daalimiintana ka mid ma aha. Walaqad naadaanaa, walaqad xaqeeqe naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, nabi Nuux ayaa noo dhawaaqay. Fala nicma waxaa nicmo yeeshay almujiibuuna, kuwa ajiibay naadadaas ayaa nicmo yeeshaa Ilaahay. Markii uu kari waayo nabi Nuux qoonkiisii oo 950 sano uu u naadinayay, 950 sano saan ku soo marna suuratu Cankabuut, 950 sano uu naadinayay. Waa kunkii sana hal 50 ka maqan yahay. Markaasay intaasu wax raaca waaye. Markaasuu Ilaahay u dhawaaqo, Ilaahayow, kuwan waa wax rajaa ma lahoog. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa, waxaa noo dhawaaqo, noo naadiyey Nuuxu, nabi Nuuxaa noo dhawaaqay. Fala nicma, waxaa nicmo yeeshay almujiibuuna, naadadaas kuwa ajiibay. Asigaa iska wada Ilaahay, kuwa ajiibayaa nicmo yeeshay waay. Macnaha waan ka ajiibnay waay. Markaan ka ajiibnay ayagana waa la halaajiyey. Qoonka uu ka cabanayay waa halaajinaba, duufaanaa lagu salliday. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu nabi Nuux iyo wa ahlahu, ahalkiisa waan badbaadinay, min alkarbi, karbadii baan ka badbaadinay. Hal wiilow asagu dhalay iyo haweentii maahane ahalkii kale waa loo badbaadiyey, muuminiinay ahaayeen. Laakiin wiilkaas waa suuratu Huud aan kusoo marayn, wiilkaas caasi u ahaa. Haweentanu ayaduna ma fiicnayn, ayadana waxaa lagu daray kuwii la halajiyaa lagu daray. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu nabi Nuux iyo wa ahlahu, ahalkiisa waan badbaadinay, min alkarbi, karbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi, karbadii alcadiimi ee weynay, biyihii kor iyo hoosba ka yimiday oo lagu qarqinayay, taasaan ka badbaadina baa Ilaahay yidhi. Waa kurba weyn bay ahayd. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, duriyadiisa waxaan ka yeelnay nabi Nuux, hum ayaga albaaqiina, kuwa baaqayahaan ka dhignay. Ilaa iyo maanta waa dadka adduunyada jooga, waa wixii meeshaas ku badbaaday waaye, meeshaas ka badbaaday oo iimaanka ku badbaaday. Duriyadiisina waxaa lagu ummad badana ka farcantay oo muuminiin iyo kufaar intaba leh, waa laga way baaqi yihiin. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu hum lbaaqiina, duriyadiisa waxaan ka dhignay kuwa baaqiya, adduunyada ku baaqiya ayaan ka dhignay. Wa taragnaa, waxaan uga tagnay, calayhi nabi Nuux, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdoodana waxaan uga tagnay, salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, nabi Nuux dushiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Ummadaha dambe markii nabi Nuux la sheegaba Allaha nabadgelshay waa u duceynayaan, waa loo duceeyaa. Macnaha inta uu juhdi soo maray. Meesha waxaa laga qaadanaya cibaadada in lagu sabro. Casharka annaga noogu sugan waxaa waaye in cibaadada aada loogu sabro oo juhdi la geliyo, oo waxyaalaha cawaaqibtaah kaa hor imaanaya, cawaa'iqdaas inaan lagu sirmin, inaan lagu qatalmin, waxyaalo badanoo caqabadoonaya imaan doono, waxaasoo dhan dusha in loo dhigtaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabi Nuux waa ku guulaystay dacwadii 950 sano, qofka aan marnaba aan ka tegaynin ee sida u qaylinaya waa dadaalay. Marka ummadihii dambena hadal fiicana loo reebayo inay u duceeyaan: salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, nabi Nuux dushiisa Allah yeelo, fil caalamiina, caalamiinta dhexdoodii. Saasaa u taalla ummadihii dambe, wanaaga u yaallo waay, wanaagu ka tegi. Innaa annagu kadaalika, amaalgudkaas oo kale ayaan najzi amaalgudaynaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Ilaahay sida nabi Nuux anugu amaal gudnay oo wanaag looga reebay ayaan qof kastoo wanaag sameeya wanaagga ka dambaynaya Ilaahay leeyahy. Innaa kadaalika, macnaha nabi Nuux kaliya kuma sinee, qof kastoo wanaag samayso muxsiniinta ka mid a wanaaggiisu waa dambay doonaa waay, kabacdi wanaagaa ka haray. Innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale anugu amaal gudnay nabi Nuux oo raad fiican looga reebay ayaan najzi amaal marinaynaa almuxsiniina, samafalayaasha, saasna u amaal marinaa. Innahu nabi Nuux min cibaadinaa, addoomankaynu ka mid ahay baa leeyi, almu'miniina ee rumeeyey, addoomankayna mu'miniinta ah oo iimaanku dhab ka yahay ayuu nabi Nuux ka mid ahaa. Uma bacdigeed asiga markaan badbaadinay, agraqnaa, waan maashaynay, al aakhariina, kuwii kaleetoodna waan maashaynay. Ummadihii kaleetood loo diray waay, ummad badanay ahaayeen. Ummadii dhammoo loo diray waxaa la yidhi 80 dhowr qofood kaliya ayaa doonta ku badbaadaalay, intii kaleetood baddaas biyahaasaa lagu qarqiyey. Uma bacdigeed agraqnaa, waan maashaynay, al aakhariina, ummadihii kale waan maashaynaa Ilaahay. Macnaha waxaa lagu maasheeyey biyihii duufaanta ahaa, duufaantaasaa lagu halay. Mahaas waxaa noogu dhammaaday nabi Nuux iyo qisadiisa. Waxaan gelaynaa nabi Ibraahim. Wa inna min shiicatihi, nabi Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ahaa la Ibraahiima, nabi Ibraahim aley kooxdiisuu ka mid ahaa. Waxaa loo leeyahay isku zaman ma ahayn, dhowr kun oo sana u dhaxaysa, laakiin macnaha raadka uu ku joogay iyo wanaagga uu samaynayoo kale ou nabi Ibraahimna samaynayay, xagga caqiidada iyo xagga dadaalka iyo xagga sabarka isaga mid ahaayeen, laakiin isku waqti ma ahayn, dhowr kunoo sana u dhaxaysaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi wa inna min shiicatihi, Jameecadiisa waxaa ka mid ahaa amba kooxdiisa waxaa ka mid ahaa Nabi Nuux la Ibraahiima, Nabi Ibraahim ayaa ka mid ahaa yaali oo juhdigaasoo kala maray. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, jaa'a ou yimid Nabi Ibraahim rabbahu rabbigiisa u yimiday, biqalbin qalbi ayuu ula yimiday, qalbigaasoo saliimin nabadgalay, qalbi nabadgalay oon shirki iyo kufri macaasinimo aysan ku jirin oo nadiif ah ayuu ilaahiisa ula yimid baa leeyihi. Ilaahiisa u yimid baa leeyihi. Sow ugu yimid iyo ilaahay unba asigaa yaqaana, laakiin aayadda daahirkeedaan iska qaadanaynaa. Id waqti jaa'a uu yimid Nabi Ibraahim rabbahu rabbigiisa uu u yimid ka sheekay baa leeyihi, biqalbin qalbi oo ula yimid, qalbigaasoo saliimin nabadgalay oo shirki iyo kufriga macaasi ka nabadgalay oo nadiif ah oo ilaahiisa ula tegay. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkiisa, maadaa maxeebaa tacbuduuna aa caabudaysiinow? Su-aashaanu weydiiyey. Macnaha ma ahan inuu ka rabo jawaab oo ah waxaase waxaasee noo qabanayaan, kama rabiyo, waa xaqiraad waaye. Su-aashan su-aal oo xaqiraada waaye. Wuxuu leeyahay waxaa caabudaysiinu waa maxay? Macnaa wax la caabudo maba ahan uu le, waxaan qoryaa qorateen adinku aad samaysateen miyaa cibaado ka dhiganaysiin uu leeyahay. Maadaa maxeebaa tacbuduuna aad caabudaysiin? Aifkan masabit miyaa turiiduuna doonaysiin buu. Aifkan masabit miyaa turiiduuna aad doonaysiin? Aalihatan aaliha miyaa ka doonaysiin? Aalihadaasoo duunallaahi ilaahay ka sokayso buui. Aifkanta masabit waxaa ah noqonaya walaxaan alla ahayn inaa alla ku sheegto waayo, walaxaan ilaah ahayn inaad tiraa waa ilaah, masabid waayo. Marka masabidkaas oo ilaahay aa masabidaysiin oo qoryahan aa ilaah ka dhiganaysiin, aifkan masabid dartii miyaa turiiduuna aad u doonaysiin aalihatan aalihadan, aalihada aad samaysanaysiin ma masabidaa ka rabtiin? Aalihadaasoo duunallaahi ilaahay ka sokayso wey oo ilaahay aan ahayn. Marka duunallaahida aifkanta mafcuulu liajlihi in laga dhigo saas waa lagu laqbeeyaa, mafcuul caadina waa laga dhigi karaa. Aturiiduuna ma doonaysiin aalihatan aaliha miyaa doonaysiin? Ama aturiiduuna ma doonaysiin ifkan masabid miyaa doonaysiin? Aalihatan bedel laga dhigo, aalihatan miyaa doonaysiin aaliho aada caabudiin, aalihadaasoo duunallaahi ilaahay ka sokeeyo oo ilaahay sokadiisa ahaatay, ma aalihadaasaad doonaysiin? Marka waxaa wadiinu waa masabide, wax sax maaha waay, walaxuusan ahayn aa alla ka dhigaysiin. Famaa dannukum, haddii aad saas yeelaysiin oo ilaahyo kale aad samaysanaysiin, famaa dannukum malihiinnu muxuu yahay? Malaha aad malaysanaysiin muxuu noqon karaa? Birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad ka malaysanaysiin. Maxaad u malaynaysiin ilaahay inuu idinku sameeyo? Mar haddaa ilaahyo kale aad samaysateen oo shirki aad samaynaysiin, malihiinna alla aad ka qabtiinu muxuu yahay waay? Saas ma idinku nabadgelinaya. Famaa dannukum malihiinnu waa maxay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii aad ka malaysanaysiin? Cadaab aad ka malaysanaysiin. Fa nadara waa fiiriyey Nabi Ibraahim nadratan hal mar fiira ahuu fiiriyey, fi nujuumi xidigahuu fiiriyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi innii saqiimun, anigu waa jiranahayo. Meeshan aayaddan waxay noo tilmaameen waxay galeen nimankiia, waxay galeen saan ku soo marna suuratu Ibraahim, suuratu Alambiya aan ku soo marayn. Waxay lahaayeen ciiday lahaayeen oo fantasiyaahay ciyaaraan. Ciidda marka waa la wada aadayaa, raashin badanay inta keeneen ay asnaamta hoos dhigeen. Markaasay dhaheen intaan soo ciyaarayno asnaamta inay sii barakeeyaan raashinkaanaa la rabaa ay leeyihin. Raashinkii waxaa la hoos dhigay asnaamtii, markaasaa la nakeenaa leeyihin. Isagu marka ayaga waxay ahaa jireen xidigaha, xidiga sheegay lahaayeen oo xidigaas hadduu yimaado jiraa imaa, xidigaas waxaas u qaabishay waxaasay dhihi jireen. Sidii nin xidigaha wax ka sheegaya oo xidigaha fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi anugu waa xanuunsanahow. Wuxuu u qaateen marka inuu xidigihii ka fahmay jira inay u soo socoto. Asigana wuxuu ka waday xidigaha waa fiiriyey, laakiin fiiradaas aragtidaas inay qaataan uu rabaa ayagu. Asagu wuxuu rabay asnaamtan inuu baabi'iyo rabaa oo burburiyo oo keligii meesha ku haro. Wuxuu yidhi innii anigu saqiimun waan jiranahayo. Markii saas uu yidhi waa ka tageen, cayaartooday aadeen. Fatawallow waa jeesteen canhu Ibraahim xaggiisa waa ka jeesteen oo waa ka tageen, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dib jeedinaya, waa firxadeenoo meeshiyaa la wada aaday. Faraaqa waa dusay baa layidhi ilaa aalihatihim, aalihadoodii xaggooda u dusay.
Faraaqa waa dusay ilaa aalihatihim, aalihadoodii u dusay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi asagoo aalihadii la hadlaya, alaa taakuluuna, maxaad wax cuni weyseena yidhi. Asnaamtii la hadlaya inaysan hadlayn waa ogyahay, laakiin Ilaahay baa noo sheegaya subxaana wa tacaala inaysan waxba ahayn ayuu sheegaya. Alaa taakuluuna, raashimaa idin ag yaalle, maxaad cuni weyseena yidhi. Waa shib, waxba dhawaaqaya male. Haddana wuxuu yidhi maa lakum laa tandiquuna, maxaa u dhawaaqa la'dihiin yidhi. Intaas labadaas su'aalood markuu isugu daray, faraaqa waa leexday. Faraaqadii hore waxaan dhahnay waa dusayaa la yidhi, ilaa aa ka dambaysa. Faraaqadaana calayhim aa ka dambaysa. Faraaqa wuxuu u leexday calayhim, aalihadii dushoodii asnaamta ahaa ayuu u leexday, larban tumitaan ou tumayo, bilyamiini midigta ou ku tumayo, midigtuu ku garaaca. Midigtuu ku garaacad waxaa loola jeedaa si xoogahu u burburiyo waay, waa ayaga dhama eberow ka dhigay. Hal xabo u reeba saan kusoo marno Suuratul Ambiya, halkii weynaa inta reebay ou faaskii qoorta u saaray wuri ninkaa kanaa laayay, midkii u weynaayo waa halkaanaa laayay. Markay su'aaleen kiyuu ku tilmaamay, ayagana waa fahmeen asaga inuu dilay. Faraaqa waa dusay ilaa aalihatihim, aalihadooda xaggooda ayuu u dusay. Faqaala wuxuu yidhi alaa taakuluuna, maxaad waxu cuni la'dihiin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tandiquuna, waa idinkaan dhawaqaynin, maxaa u dhawaqa weyseen? Faraaqa markaasuu leexday baa layidhi calayhim ayaga dushooda. Labada faraaqad waxaa loo kala bedelaa, midna calayhimaa ka dambaysa, midna ilaa aa ka dambaysa. Marka middan calayhim ay ka dambayso waa leexday waaye. Faraaqa wuxuu u leexday oo u ruuqaansaday calayhim aalihada xaggoodii dushooda ku leexday, larban tumitaan oo bilyamiini xagga midigta oo ku tumayo, macnaa si xooguhu u garaacayay, waa garaacaya layidhi, waa dulduleelshay, halow caloosha ka dilaaciyo, halow madaxa ka goy ka dhigay. Fa aqbaluu way qaabileen, waa loo sheegay wixii oo hallaysanay arkeen. Fa aqbaluu waxay soo qaabileen ilayhi Ibraahiim yazifuuna, xaal ay degdegayaan, ayagoo weliba firxanaya oo soo degdegaya ay soo qaabileenaa leeyihi. Markay sahanaysaan yaa yeela markay dhaheen, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim atacbuduuna, miyaad caabudaysiin, maa tanxituuna, walaxa adunku qorteen miyaa caabudaysiin? Geeda adunku aa qorateen aa caabudaysiin miyaabuu oo cibaada ka dhiganaysiin? Aawo Allihii idin abuura, aawo oo saan idinka dhigay oo caqligan iyo awooddan iyo xooggan idin keeni oo ifkaan idin keena aawayow? Atacbuduuna, miyaa caabudaysiin, maa tanxituuna, walaxa adunku qorateen oo gacnihiinna ku samayseen miyaa caabudaysiinow? Wallaahu Ilaahay khalaqakum, walxaal allaahu allana khalaqakum kii idin abuuray ou yahay buu, wamaa shayna kii abuuray ou yahay, tacmaluuna aad camal falaysiinow. Ilaahay asigana adinkaa idin abuuray, waxa aad samaynaysiinoo qoryahaanana Ilaahay baa abuurayo. Marka asiga ka dambeeyo caabuda, taasaa laydinka rabay, waxaan iska dhaafa buu. Walxaal allaahu allana khalaqakum kii idin abuuray ou yahay miyaad caabudaysiin buu, wamaa shayna ou abuuray tacmaluuna adinku aad camal falaysiin oo geedahan aad qoraysiin asigaa abuuray. Waa ogaadeen marka ninkan dhana meel kale looga imaanay, waa ogaadeen. Qaaluu waxay dhaheen ayagaa isla hadlaya, ubnuu dhisa lahu Ibraahiim bunyaanan, dhismaha loo dhisa bay dheheen. Bunyaanka waxaa waaye dhowr bilooda waxaa la qorayaa la yidhi, waxaa la buuxinaya meel tubaala oo sidii buur camal laga dhigay, qoryo iyo xaabo, oo la leeyahay mid kastoo ka qayb qaata wuxuu leeyahay amaalgudow leeyahay, laga qayb qaata. Macnaha waxaa ku filan in la dilaa ku filanba Ibraahiim oo hal qof ou dil, laakiin waxay la rabaa dadkay waxay u tusayaan ninkan wuxuu sameeyey walax weyn inay yihiin, maadaama ilaahiyada dhama uu saas u galay, wax weyn uu sameeyey, wax weyn oo muuqda in lagu sameeyo waayo, wax weyn oo muuqda ummaddu la yaabto ha lagu sameeyaa la yidhi. Qoryaha la jarshaa la yidhi xaabo muddo fara badanaa waxaa la guraya qoryo oo koox qabiil qabiil, heer hebel maantay keenaya qoryihi, heer hebelna berriyay keenaya la leeyahy. Qoryahaasaa meel laga buuxiyey. Dhismadu saas waa qoryaha sida wax dhisan camal ayagoo ah aa dab lagu shida baa layidhi. Dabkii markuu isku qamcay oo wuxuu soo dhawaa kara aan la arag ay asiga qabteen, waa xirxireen, dabka looma dhawaa karo, laan fakaalahay asiga soo saareen. Manjaniiqaa la dhihi jiray waagii hore magacaasi lehe, manjaniiqaasaa la soo saaray, waa la isla qabaha, waa la jiidaa, sida tuuryo ugu dhex dhaca dabka dhexdiis. Marka Ilaahiisu ku kalsoonay Nabi Ibraahim, ma cabanin, ma qaylinin, Ilaahiisu ku kalsoon, xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, xasbiya Allah wa nicma alwakiilu. Kelimadaas Ilaahay waa ku filaadoo meesha uu ku dhacay oo loo soo dhawaa waayey, asiga Ilaahay waxa uga dhigay qabow iyo raaxo ayaa Ilaahay uga dhigaba.
Iyo meel oo beer xadiiqa ahoo asagoo ku dhex jira camaliba u noqotaba, ilaa uu ka dhex baxayo wax dhibaato ma taabanaa leeyihin. Ubnuu, dhisa bay dheheen, lahu Ibraahiim bunyaanan, dhisma ha la dhiso, qorya ha la soo guro, qoryahaas inta la dhiso reedaha qoryo kale looga dhiso, dhexda ha lagu shigo, deb ha lagu shido. Ee fa alquu, kurida, hu Ibraahiim filjaxiimi, jaxiimada dhex. Jaxiimada waa dabkii ayagu shitaan waayo, jaxiimada ha lagu dhex ridaa bay dheheen. Waa ku dhex rideen. Fa araaduu, waxay dooneen, bihi Ibraahim waxay la dooneen, kaydan, hagarsi ayay la dooneen. Hagarsi macnaha shirqool walaxay la doon. Hagarsiga waxaa loola jeedaa inay mahaas uu ku baabao ou dhinto, saas ay gubaan ay rabeen. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnaba wuri Ilaahay, hum ayaga alasfaliina, kuwa hoosayn badan baan ka yeelnay, kuwa hoosayn badan. Hagarsigoodii ayaga wax waxtara ma aha moga. Macnaha waxay wadeen xeesha ay wateen waxba waa tari weyse. Fa araaduu, waxay dooneen, bihi Ibraahiim kaydan, hagarsi ay la dooneen. Hagarsigaas macnaa xeeshay ku dili rabeen waay. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnaba wuri, hum ayaga iyo hagarsigoodiba al asfaliina, kuwa hoosayn badan oon waxba tarinin oo aad u liitaan ka dhignaa leeyihin. Waxaan aayadda kale ku soo marayn wajacalnaahum alakhsariina, kuwa khasaaro badan baan ka yeelnay. Macnaa waxa ay qabteenoo intaasoo bilood ay shidayeen waa ku khasaareen, waxba kama tarinuun. Ibraahiimna ma guban. Meesha waxaa laga qaadanayaa dabka intaas la shidayay ee awooddaas leh wuxuu wax ku gubi karaa dabku sidiisaba awoodda Ilaahay waa manha. Ilaahay hadduusan fasaxaynin inuu wax gubo, waxba ma gubi karo. Birta wax goynay waxay wax ku goy kartaa Ilaahay fasaxiisa. Haddaan Ilaahay fasaxaynin waxba goy mayso. Oonka ku hayo biyaha lagu oombeelayo Ilaahay awooddiisa waaye maahane, haddaan Ilaahay uusan qadirin inaad ku oombeesho biyahan kuma oombeelaysid wax kasta haddaa cabto. Marka awoodda Ilaahay caaqiidaha maha waxaa laga fahmi laga qaadanayaa in Ilaahay lagu xirto, asiga lala xiriiro, asiga la tawakalo, asiga aad ka dambaysad wey. Mahaasaa kusoo Nabi Ibraahim sida Ilaahay uu uga dambeeyey iyo isagu u aaminay, sidiyaa Ilaahay uu nabadgeliyey. Ilaahiisuu ka wax ciidanahu usoo gurmado ma jirin, Ilaahiisuu ku kalsoomaa. Wa qaala, wuxuu yidhi markii arrintii ay saas gaartay oo dabkaa lagu riday, dabkiina uu ka badbaaday, wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tagaba, ilaa wax raacaya lama arko. Xataa aabbihii asnaamta ninka qoraya asiga aabbihiisa waay, asigaaba ugu darayba, aabbaha asiga dhalay Aazar aa la dhihi jiraa leeyahay. Marka maadaama aysan rajo lahayn, wuxuu go'aansaday inuu dhinaca Ciraaqay ahayd meeshaasi inuu ka tago, dhinaca uu aado Shaam, Falastiin inuu aado damo. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahiim, innii anigu daahibun, waa tegayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisan u tegayaa buui. Rabbigay xaggiis meelaan Rabbi ku caabudayo oon ku cibaadaysan karo ayaan tegayaa buui. Sayahdiini, asigaana i hanuuni doono, asigaa macnaha i hanuuninayo, macnaha meesha ii laa'iqa iyo meesha aan u marayo Ilaahay baa i hanuuni doono. Waa markuu Masar uu sii marayo oo dhinacaas Falastiin uu ka soo galay. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii anugu daahibun, kii tegaya baan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigayga xaggiisan u tegayaa. Sayahdiini, asigaana i hanuuni doona oo meel aan ku caabudo Ilaahayaan aadayaa, Ilaahayaan u tegayaa. Marka aayadda horey lamid tahoo ahaa id jaa'a rabbahu biqalbin saliimin, rabbigiisa u yimid baa layidhi. Marka aayadaha noocaasa waxba lama awili, sideedaad u wadi, sideedaa lagu wadaa. Ilaahay isagaa yaqaan isagu Ilaahay ugu tegayo, Ilaahay unbaa Qur-aanka sidiisa loo rumeeya, sidiisa loo fasiraa, waxba lama awil. Innii anugu daahibun, kii tegaya baan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisan u tegaya, oo sayahdiini, waana i hanuuni doonaabuu, asigaa i hanuuninaya Rabbigay. Waa tegey, Falasdiinuu tegey, Ilaahayow tuugo, maadaama asiga iyo xaaskiisa keliya ay yihiin iyo addoonuu asagu watay oo ka hela Masar, boqorka Masar uu kasii helay, intaasay ahayd. Luudna waa la socdaa, Luudaa la socda. Ilaahay uu toogo, wuxuu yidhi: Rabbi hablii min asaalixiina, Rabbi, Rabbiyow, hablii ii hibey, min asaalixiina, kuwa saalixiinta ee suusuuban Ilaahu wax iiga hibeeyo. Macnaha owlaadu weheshado, asiga waa sii dhici rabaa. Markuu saan leeyahay waxaa la yidhaha 86 sano jiraa baa layidhi, 86 sano jiraa, waa yeel waayo. Rabbi hablii min asaalixiina, Ilaahu saalixiinta xaggooda Ilaahu wax iiga hibeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: fabasharnaa, waan u bishaaraynay, hu Nabi Ibraahim, bighulaamin, wiilan ugu bishaaraynay, wiilkaasoo xaliiman, dulqaad badan ayaan ugu bishaaraynay. Wiil dulqaad badan haddii la yidhaha Qur-aanka Nabi Ismaaciila loola jeedaa. Wiil cilmi badan haddii la yidhaahna Nabi Isxaaqa loola jeedaa. Qaaluu laa tawjal innaa nubashiruka bighulaamin caliimin. Bighulaamin caliimin waa Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq waaye. Qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bighulaamin caliimin waa Nabi Isxaaq waaye. Marka Nabi Isxaaqna reer Banu Israa'iil mahay ka faracmeen waaye, oo asalkooda kaasay ku abtirsadaan. Carabtuna waxay ku abtirsataa Nabi Ismaaciil. Labadii wiilaa Ilaahay siiyey asaa midna wuxuu asal u yahay carabtii oo dhan, midna wuxuu asal u yahay reer Banu Israa'iil. Marka sida wuxuu hadday yar yihiin sida Ilaahay u barakaynaya fiiri, laba wiil kaliya ba ahaayeen. Markaasaa maanta adduunyada waxa jooga oo ama reer Banu Israa'iil ama carab ha noqotee waxay ku abtirsanayaan Nabi Ibraahim, awlaaddiisay ku abtirsanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka fabasharnaa waan u bishaaraynay hu Nabi Ibraahim bighulaamin wiilan ugu bishaaraynay, ghulaamkaasoo xaliimin dulqaad badan. Wiil dulqaad badan waxaa loo leeyahay waa arka aayadaha soo aayadda soo socota noo sheegi doono. Gowraca loo diyaariyey owri aabbihii waxaa laysoo ru'yadoon ru'yo ku arka anigoo ku gowracaya, arrintaas maxaad u aragtaa howr? Maxaan sameeyaa? Waxaan ru'yooday iyadoo layleeyahay gowrac wiilkaaga. Markaasuu yidhi aabba wixii lagu fara sameeyo, aniga i gowraci maysid iyo ma dhihine sameeyo. Marka xaliim Ilaahay saasuu ku magacaabaya, wiil dulqaad badan waay. Falamaa balaqa markuu gaaray wiilkii assacya, shaqo markuu gaaray ama socod markuu gaaray, macahu Ibraahim miciisa uu la soconayo, qaala markaasuu yidhi aabbihii oo Nabi Ibraahim ahaa wiilka marka waxqabad uu soo gaaray, nin xoogaayo dhowr iyo toban gaaray waay, dhowr iyo toban uu gaaray, adagoo la socda waa la shaqeeyaa, meelaha waa la tagaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, yaa bunaya wiilkaygi yaraayow, innii anugu araa waxaan arkayaa fil manaami hurdada dhexdeeda waxaan ku arkayaa annii aniga oo adbaxuka ku gowracaya buu, anigoo ku gowracaya, macnaha inaan ku gowraco ayaa ru'yada aa laysoo ru'yooday wey. Ee fandur fiiri maadaa taraa, maxaa ra'yihi, ra'yigaaga bal fiiri buu, adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Marka kolleyba haddii la faray inuu sameeyo waa rabiyaa, laakiin wuxuu isleeyahay bal in uu aqbalo iyo in qasab ay noqoto la qasbayo, bal ogow. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil, yaa abata aabbahayow, ifcal falbow maa tu'maru waxa lagu farayo oo alle xaggiisa lagaa farayo sameeyow. Satajidunii aniga waxaad i heli doontaa buu yidhi in shaa allaahu Ilaahay hadduu doono min assaabiriina, kuwa sabra mid ka mid a inaan ahaa ogaa doontaa oon gowraca aan ku sabraye wixii lagu faray sameeyo. Falamaa balaga macahu sacyada waxaa waaye macnaha xagga shaqada Nebi Ibraahim wiilkiisu waa la shaqay jiraaley, meelahu la aadi jiray, waa dhowr iyo toban jir waay. Marka dhowr walxaato ilaa shan gaaraya oo Nebi Ibraahim iyo wiilkaba ku sugan, arrintaas gowracaasu imtixaam weyn u ahaa. Imtixaamka waxaa ka mid a cunugu marka uu keligiis yahay, horta curadka waaya, waa curadka waaye, haddana da'aa lagu dhalayoo asigoo 80 iyo dhowr jir u dhalay, waa labo. Ta saddexaad asagoo sidaasa xooggiisaa la dhadhamiyey oo nin waxuu noqday xooggiisa la dhadhamiyey uu noqday, xooggiisii waa la arkay. Midda afraad oo ah haddana waa baari, waa dhaga fudud yahay. Marka qof da' lagu dhalay oo curadkiya oo ilmo kale aysan joogin oo keligiisa oo xooggiisa la dhadhamiyey oo baari, shantaas walxaato waxaa weheliyey, haddana adugu gacantaada ku gowraca la leeyahay. Haddii la dhihi lahaa dad u dhiiba soo gowracaan waxbay ahaa lahayd, asigi dhalay naftiisa waxaa la leeyahay gowrac adugu. Marka imtixaamka adugu ma jirin. Nabi Ibraahim waa la imtixaamay, dabkii imtixaam uu ahaa lagu ridayey, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Tanuna imtixaamay ahayd. Marka weliba waa ru'yo maahane, malakul Jibriil inta loo soo diray waxyi ma aha, ru'yada kaliyaha loogu sheegay. Wixii ru'yahu xataa farta loogu fiiqa Nabi Ibraahim waxuu jeclaa inuu hore ka furiyo jeclaa saw Ilaahay uga dambeeyo. Igaarkaa keligii aa qabto kula shaqaynaya oo ilmo kale aadan lahayn, waayeelnimona aad ku dhashay oo kula shaqayhayay oo baariga ah, gowracaa lay, oo weliba gacantaada adigu ku gowracaa lay. Imtixaam adag waa. Marka imtixaankaas Nabi Ibraahim waa ku baasay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, Ilaahay baa yidhi. Nabi Ibraahim rabbigiisu waa imtixaamay waana ku baaso, waa taam yeelaa layidhi. Kelimaadkuu ku baasay ka mid yihiin. Dabkina Ilaahay baa ku imtixaamay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Tanna wuxuu sameeyey wiilkay, aayadaha dambaan ku arki doonaa, markuu seexiyey oo midida saari rabo ayaa Ilaahay u dhawaaqo yidhi Ru'yadii waa fulisay, waana rumaysay. Markaasa meeshii waxaa loogu bedelay waan weyn ayaa mihil la keenay. Wiilka waa la fakiyey, wankaasaa mihil lagu gowrac. Waa ilaaya maanta udxiyada la qalaya meeshay ka soo bilaabatay waa. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa balaqa, markuu gaaro Nabi Ismaaciil, macahu ee Ibraahim maciisa, assacya, socod iyo shaqo markuu la gaaray baa layidhi, inuu la shaqeeyo ou la socdo markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, innii anigu araa, waxaan arkayaa, filmanaami, hurdada dhexdeeda, annii aniga oo adbaxuka, ku gowracayo, saasaan ku riyoonayaabou. Ee fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaa ra'yiheeyow, ra'yigaagu muxuu yahay? Macnaha ra'yiga aa ka qabta bal fiiri, maxaad isleedahay? Qaala markaasuu yidhi Ismaaciil: yaa abati, aabbahayow, ifcal fal, maa tu'maru. Abati ta'daas haddii loo yeelo naxariisay muujisaa baa layidhi. Yaa abii iyo ma dhihin, yaa abati ta'daas waxay keeni macnaha ya'dii beddelkeedii waaye. Yaa abatidaas naxariista oo aabbaha u qabay kutusahaa layidhi. Ifcal falbow, maa tu'maru, wixii lagu farayo oo Alle xaggiisa kaaga yimid fuliyow. Satajidunii, waa ii heli doontaa anigana, in shaa Allaahu, Ilaahay haddou doono, min asaabiriina, kuwa sabra mid ka mid inana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.